Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, waa saaxiibkiin Munasar Maxamed Cabdi. Xog Waraysi ayaad nagala socotaan. Waxaa maanta nala soo xiriirtay Maama Khadro. Haddaba Maama Khadro waa qof sideeya? Maama Khadro maxay doonaysaa inay ka hadasho? Qadka ayay hadda si toosa ugu jirtaa. Maama Khadro, soo dhawow.
Waa ku dhowahay walaalkay, waa ku dhowahay. Ma bilaabi karaa?
Waa bilaabi kartaa si toosa. Kusoo dhawow barnaamijka. Maxay tahay waxa aad Xog Waraysi iyo Munasar saaxiib ula soo xiriirtay?
Walaal, waxaan kuula soo xiriiray, waxaan arkay yarka Abtidoon adigoo wareegeysanaysa noloshiisii hore iyo midda dambe farqiga u dhexeeyo, maadaama uu marnaba markaa tiri yaa ku garab qabtay uu magaceygii uuna soo qaadin, uu yiri dhalinyaro Soomaaliyeed oo dadaalkii iyo juhdiga iyo xoolaha angeliyaba uu dad kale dusha ka saarayo, uuba ii quurinba inuu wanaagayga sheego iyo maamaday Khatra ayaa waxay tartay, ayaan wallahi ka carooday. Saas ayaan kuula soo xiriiray aniga in wiilkaas waraysi qaldan uu si yaala ii raadiyo. Waa isla waxaan ahay maamadii qarashka geliday oo xataa shaqa abuur suu dibay.
Waa gartay. Sidee adiga iyo isku barateen ninka hadda aad sheegaysay, Abtidoon, ee aan shalay waraysan?
Walaal, waxaan isku baranay, aniga marmaraan Durdurmeedi iska fiirsan jiray maadaama uu yahay TV oo fan ah. Marka habeenan waxaan ka arkay Aweys Baafu lasoo waday oo la wareysanayo Abtidoon, oo Abtidoonna leeyahay Xasan Toob iyo Nadaamiyo wareysanaayo wada, anigana waxii qabta. Hadda ka hor ayaan waxaan la duubay hees Qadarkeeyo, waxna nama tarin, ballanuu noo qaado, wuu nagaga baxay, adinku waxii qabta. Markaasi waxay ugu jawaabeen maya, kooladaada haddaan kuu cimaamadno madaxweynaha koola dhuuqa ka waran, sow kama wanaagsano? Markaas ayaa Nadaamiye videoga kolley wixii fiirsaday ayaa heli ayaa xasuusto, wixii kalena way daawan karaan. Inan yaroo Aweys madaxii maal dhahaa maaqaamise madaxii ayuu yidhi, war koolada afka gasho, videoga kaa duubay adoo afka ku haysto. Wixii aa ka muraara dilaacay. Maamadayda ila joogta ayaa waxay tiri, wiilka wejigiisa waxaa ka muuqdo iyo hadalkiisa Abtidoon in balwadda uu ka baxo, raggaana waxay rabaan in balwadda uuba loo cimaamado madaxweynaha koola dhuuqa. Marka hooyaday ayaa igu tiri, maamoy, aan wuxu qabano ama adigu uu qabo. Aniga marka go-aan waxaan ku gaaray inaan soo adopt gareeyo, sida adopted brothers ilmahayga uga dhigo, walaal, nacam, walaal ilmahayga la dhashay camal, sida wiilaan dhalay aniga aan wax taro. Bis taleefon ani marka waxaan helay oo yar Lilife la dhahay oo maanta markhaati ah ayaa la xiriiray. Waxaan iri, walaalow, wiilkaas Aweys Baafo markii la waday ayuu ka masayray, darbijiifa isla ahaayeen, dad waxay isla ahaayeen meesha maxaa la dhahaa, wuu cidlooba markii laga wada ama xatee masayraa geli karo, asna in la waduu rabaa. Kuwaana waxay leeyihiin madaxweynaha kola dhuqa kuu cimaamadnay, walaal wiilka iibdo. Wuxuu igu yiri, maamo, okay, waxaad keentaa ugu yiraahday lacagtii lagu haylahay adiga. Waxaan yidhi xataa laba wiil oo kaloo ag taaganna igu soo dar, saddex wiil meeqaa bishi la iga rabaa haddaan noloshooda aan maaragta kafaalo qaado? Wuxuu igu yidhi, adiga hal cunug $250, saddexdii waa $750. Waxaa yidhi way igu
Lii Life ku dhahaya.
Lii Life aa igu dhahaya ha. Waxaan yidhi way igu badan tahay. Okay, hadda waxaan ku yidhi ma shaqeeyo, laakiin markaan shaqada ku laabto ayaan kuwa kale wax tari doonaa. Ee hadda aniga waxaa ii muhiima Abtidoon, maadaama uu rabo in meesha laga saaro, indhihiisana ay ka muuqato inuu meesha ka baxo uu rabo. Lu qof rabo inuu balwad ka baxo xataa in lagu celiyo Diiniyan uma fiicno haa, iyo annaga dhaqankayna iyo nacam dad islaan ahanaha 100%.
Ma aha.
Xatee ma ahan haa naxariisnimoma xatee ma ahan. Qofku markuu ku dhaho balwadayda waa rabaa, ha qasbin, freedom. Laakiin qofkii oo kule garab qabo inaad tiraa maya, kola dhuuqa madaxweynaha lagaa dhigaa. Adiga waxaan helay alcamuum Liibaan yarka la dhashay Xasan Toob, lambarkiisa ayaan ka helay YouTube-kooda. Waxaan Waxaan rabaa haa, Liibaan.
Liibaan Shoorla miya?
Waxaan rabaa inaad inankaas sii doontaan. Wuxuu yidhi masawirka ii soo dir. Masawiraan ka qaaday, waa u diray. Wuxuu yidhi haa, wiilkan waa naqaanaa, buunda hebele uu joogaa, laakiin anigu meesha waxba kami ihi, cunug yaraan ahay. Waxaa la hadashaa Nadaamiya oo meesha guddoomiye ka ah, Xasanna waa ninka ownerka. Okay, Nadaamiyo ii dhiibay. Nadaamiya markuu ii dhiibay waxaan ku ihahda, okay, meeqa igu keenaysay? Nadaamiya wuxuu igu yidhi, okay, go-aanka Xasan ha gaaro, Xasan la hadal. Xasankii aan la hadlay. Xasan wuxuu igu yidhi, $400 haddaa soo dirto waa kuu keenaynaa, waa kuu haynaynaa, laakiin adoon lacagta soo dirin annaga ma dooni karno. Dadka kooliistayaasha waa dad dhib badan. Aweysbaafu markaa noloshiisa bedelayay ayuu naga cararay, gaarigii maalin ka fakaday, waa soo xirxirnay, dhibaataan ka maray. Marka ninkan in la celceliyuu rabaa. Markaasaa weliba waxaan yidhi, okay, laba wiil oo kale, saddexaan rabaa inaan kafaalo qaado. Markaasuu yidhi, maya maya, baabuurkeena booska ma banaana, annaga hal wiil ka badan gaarigayna xatii markaan wax duubayna banaanka ma wadi karno. Marka labada kale naga daa, kanaan aad kafaalo qaad, lacagtana bir soo shub.
Sida aawadeeda marka asaga ayagana ay shaqo u siinayaan.
Lacagta aniga Ha, maya, just kafaalaqaadkaa laga hadlaya markaas. Shaqaan sii haynaaba lagama hadlin.
Haye. Haye.
Waa jaska soo bixiskii iyo wuxuu ku noolaanayo guri ijaarkii.
Good.
$400 aan diray Xasan. Marka waxaan yidhi lacagta waxaa ku suubida iisoo duub. Ballanuu yidhi gurigan ku ijaaraa, guriga bacow dhulku u baahanya. Waxaa yidhi lacagta way badan tahay, waxaa ku suubida step by step. Wuxuu yidhi okay, dharaan gadaynaa, guriga u ijaaraynaa, baca u dhigaynaa, jooda sariiraa la gadaa, maacunaa la gadaa, you know, markii la aas-aasayo guri nolol cusub.
Sax.
Okay yaa yidhi Xasan. Marka wixii ma ku dhaqaaqinin ninka guriga uu ku haystay. Waxaan arkay marka inuu ku shaqaysanayo, uu views ku raadinayo, ma garat?
Sax.
Familkayga marka waxay ugu dhaheen $400 ma yaro, dadka markay sadaqa diraayaan $100 ka badan ma diraan, ninkan viewsa lagu raadinooyaahe guriga la ijaaraayo caawa dhaxaqa u leedahay.
Sax.
Xasan aniga intaaba saas dhihin xaq haa, intaa Xasanka saas dhihin xaq kalaa dilaacay. Awees Baafow ayaaba wuxuu yidhi Xasan Toob ayaa $3,500 iga dhacay. Markaas aniga shakiya i galay, waxaan is idhi tolow lacagta shaqa abuurka haddaad Xasan ugu dhiibto armaaba laga dhacaaba.
Sax.
Adiga Xasankiyaa isoo wacay, waxaan idhi Xasanow, wiilkii gurina umaadan ijaarin, maxaa dhacay ballantii aad qaaday iyo wixii? Markii arrinka Awees Baafo lagu qabsado la yidhi lacagaa dhacday, Xasanka wuu cararay, inanka guriga uu ijaaray.
Good.
Inkastoo dadna ay dhahayeen waa qol gurigiisa kamida, waxay tahaaba waxaa laysoo duubay Abtidoon ii duceynaayo oo ile maama Qatro jannada Allah ku geliyo, dhididkaagan cawada gurigan qolkan ku jiifaa meesha duco ii duceynaayo.
Haye.
Video kalena waa laysoo duubay Abtidoon maamadiisa loo geeyay oo layidhi maama Qatro ayaa kafaalo qaatay oo maamadan ay leedahay adduunya aqraba jannaha gasho.
Waa gar. Haye.
Wiilka marka hore wuu fiicnaa, anugu ma garanayo hadda wax bedela, maybe waa nidaamya umalaynaa. Alcamuum sidiisay u aheeday. Xasan Toobka wuxuu ugu yiri aniga lacag igu soo dir, mooto bajaaj aan ugu gad, lacagtana anaa ka aruurinayo.
Haye.
Aniga marka waxaan is yidhi lacagta adaaba gadee, haddii wax laga aruurinayo inuu Xasan ka aruuriyo waaba qalade.
Waa in adiga ka aruursaa ugu yaraan.
Qof loo aruurinayo.
Sax.
Haa. Bis Abtidoonaan la hadlay, wuxuu igu yidhi Abtidoon aniga gurigooda markaan joogo ma hadli kariya, private habeenka isoo wac markaan gurigayga la ijaara aan jiifo.
Waa garta.
Ma run ahayn guri lagu ijaara? Haa, waa ii dhaari, waa iska aaminay. Adiga habeenaan mar wacay, wuxuu igu yidhi aniga lacagta igu soo diri, haddii waxaad ii qabanaydo Nuur ama Dayaxsaa u taqaaniin iigu dir.
Si fiican.
Bis aniga markaas shakiya ay galay, waxaan is idhahday wiilkiiba hadduu leeyahay muxuu qaba lahay, aniga ma aaminayo. Awees Baafuuna lacagaa layga dhacay uu leeyahay, bal Nuur la xiriiraan isiri.
See wax u jiraan waay. Haye.
Intaan Nuurka la xiriirin Xasankiyaa mar wacay, waxaan idhahdaa Xasanow, maxaa la dhahaa, hadda wiilka ha kula sii joogo, kiradana bisha waa dhiibay igu tiraahday, bilaabay aheeday, dhammaadkiina haddana kirada guriga soo shubi doonaa. Anigana waktiyaan hadda aan wiilka nolol cariiri ka soo baxay, noloshaan hala qabsado. Hadda in xatee motobajaaj hore shaqa laga saaro ma fiicno, waxaan wiilka 2 bilood ha nasto, jawiga hala qabsado, loo qof hadda ka soo baxay darbijiif ma shaqayn karo, mogtahay.
Bishi. Sax. Bishii meeqaad dhiibi jirta ijaarka?
Bishii 150 igula heshiiye.
Hal qol.
Haa, macal cuntadii lacala wixii oo dhan uu ku baxaayay iyo mushwaarkii baaburaaci ma aqaan wax saas camala.
Sax. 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 Sax.
Marka waxaan dhahay mootadina iska wad maayna, dadkoo shil galaa, ninka baabuurado ma yaqaanaa, laysin ma haystaa, bal horta ninka 2 bilood ha nastaan iri, low dadka in shil la geliya ma rabo, mootada iska wad ma fiicin mogtaa, ninka nolosha horta hala qabsado nolosha ninka hore ka soo baxay.
Ha fahm. Ha fahm. Ha.
Haa, bal horta ha nasto.
Sax.
Bis Xasanaa marka waxa ugu yidhaahdo okay, markaas aniga tasoo boda waxaan yidhi war baasaboor aan u habayn karaa, aan ku soo wadi karaa aan dhahay. Loo cunuga waxaan ka dhigay ilmahayga walaalkood, mogtahay.
Sax. Yes.
Ilmahayga mar walba iga wareystaa, waxay dhahaan oo adopt brotherkeena soo yahay. Adopt brothers waxaa la dhahaa qofka adiga aad jidka soo wadato aad wadata camal.
Aa soo korsatay oo ha.
Okay, haa, adopt waxaa la dhahaa brother qofka oo walaalka kula koranayaa la dhahaa, adiga adan dhalin oo haysata camal soo korsatay.
Soo korsatay, ha.
Ha, ama kula joogo ama qofaa wax tarata camal oo ku walaalowdeen saas. Ilmihii ay warsanaya iga wareysanaya, ma fahamtay, wayba ka walwalaayeen.
Si fiican. Si fiican.
Marka Xasanaa waxaan dhahay okay Xasanow, maxaa la dhahaa, okay baasaboorka markuu Xasan maqlay, Xasanaa soo buuday, baasaboorkaas annagaaba kaa gadanayna Liibaan ya ayaaba ku baxaayaba, warmaba niiga gadanaya iri, qofka la rababa hala siiye, aniga jaaniskaasna waa haayaa waayo warka saas u ahay.
Haye. Sax.
Xasanoo marka waxaa yidhi Soomaaliya 2 sano kadib aa imaan doonaa, Soomaaliya shaqa abuur ma leedahay?
Okay, businessaa kuusoo wareysanaa, lacag lagu darto, lacag laga faa'iido. Xataa wiilkan haddaa ugu darto lacag, faa'iidadoo cuni karaa, lafahan adaa iskale. Adiga hadalladaasaa isgaa dhaafsanay. Qofkin been laga sheego ma fiicno, beri aqraa loo socdaa.
Sax.
Aniga marka waxaan biis iraahday, dadaa ila soo hadleen, mar labaad inaan magacooda meeshaa ka sheego. Waxaa lagu yiri ninkaas adiga Qatrooy, cunugan haddaad wax u abuuraysid, meesha ou raali ku yahay ugey, oo cunug adaa ka mas-uula, adaa shalay jidka soo watay. Ninkan haddaa la dhahooya Aweys Baafooboo lacag ka dhacay, maanta ka fiirsa, jaanisaa haysataa.
Sax, ha ku fuudaan.
Hadda waa haa.
Sax.
Bis aniga Nuuraan wacay, cunugaas miyahayne ahaa, shaqa abuur muu suubi kartaa? Miis meeqa ugu kacayso? Intaas haddaad soo dirto way ku filan tahay, $700 ooba i dhahay. Okay, mooto bajaaj meeqa ku filan? $1000 leeba lagu helaa ama $1,200. Bis Cabdidoona waxaa idhi, bax guriga Nuur tag.
Haye.
Cabdidoon guriga Nuur uu tegay. Guriga Nuur markuu tegay, Xasanaa cod ka duubay, ma dagaalaa dhaca ma aqaan, asigoona maamadii aniga baxi dhahday, ma fahamti? Bis waxaa marka ila soo hadlay Nadaamiye.
Haye.
Nadaamiye marka wuxuu leeyahay, maama Qatroy, anigana waa ku baryaahe, shaqa abuurka igu dar.
Meesha iga wad.
Ah.
Waa garta. Ha.
Tagana ma joogo.
Haye.
Ma fahamti? Ayadayaan wiil iyo gabar u ahay.
Sax.
Waxaan ahay qof oo maaragta hooyada gacanteeda ii sugaydo.
Sax.
Meeshaan $100 aan ka qaataa. Hadda guddoomiye Gulfaana 200 bishii ka dhigay.
Sax.
Hooyo maxaa la dhahaa, saddex waqti oo badan oo enafa. Wallahi hooyo ima cuno.
Sax.
Cambuulaa lay siiyaa. Cambuuladana hooyo allergigaan u ahay. Marka cambuulada ma cuni karo. Hadda ka horna xanuunka TB-da mar hore hooyo igu dhacay, xataa daawo fiican kama qaadan. Haddaan raashin fiican cunina, hooyo xanuunka igu soo kacaayo. Hooyo meeshan waa ku dulmanahay, saddex waqti cunto enafa hooyo ma helo. Waa ku baryaa.
Waaya,
Aweys Baaf uu lacagta laga dhacay uu yidhi anigaa markhaatiya oo waxa wuxuu yidhi markhaatiyana ay 3500. Maxaa u sheegi weydaa in maalinta laysi haystay? Maya, mayuu yidhi, waa qarinaya, shaqada layga buriyaan diidaayay. Xataa Fartuun Balbalaarka $5,000 uu ka suubiyey, surwaal ku dhagan intuu gadiyo uu jirkeeda gadaayay, balaayo dhan uu daldalay. Waxa nafkayga kale uu sheegay.
Waayahay,
Hungurigaa ku jiraba.
Haye.
Hooyo wuxuu igu yidhi baasaboorka aniga igu dhaaf, waxba liibaan ha siinin hooyo, aniga igu wad. Qof waxaan ahay oo arrimo hadda ma rabo anigana afkayga ka sheego, waxyaabo badanaa Xamar aan kala kulmay uu yiri oo dhibaatooyin ah. Marka hooyo waa iska dhibanahay. Hadda Dayax iyo wax guriga Dayaxaan rabaa inaan tago.
Haye.
Anigoo qalbi jilcana waxaan is iri, tolow laba mooto bajaajna ma geli kartide, laba miisna badeeca ma saari kartide. Waxaan is iri ninkan waaba fanaani yaa, bal armaad youtuber ka dhigtaa. Qalbigayga isla markaas soo gashay.
Sax.
Markaasna waa habeen aniga 6 saacay ii tahay, waa subaxa oo la jabsan doono maxaa la dhahaa, janalka oo Xasan Toob.
Si fiican.
Okay, marka waxaa yidhi Nadaamiyow, sakana waxaan ku fikiraa inaan youtuber ina ka dhigo. Ma fahamti? Abtidoon waxnama qoro, waxnama akriye. Youtubera ina ka dhigaahe hooyo.
Iskaashada.
I know inaad kala wadi kartid hawshaase. Anigana ma raba inaa Xasan isku keendiro. Xasan raali ma ka yahay inaa ka tagto? Wuxuu yidhi, war aniga Xasan hooyaday maa dhashay, dadka dhan way ka tageen, habar iyo wiil isdhalaa kala tago, aniga maxaa igugu celiya? Yidhi that is no reason, ma garatay?
Sax.
Shalay ugu dambeed Aweys Baafo baa tegay, Fartuunaa tagtay. Hooyo please, wiilkaas ha iga reebin, youtuberkana anaa kala kicinaayo, waaba shaqadayda iyo maraan barabi inaan ku dhaho youtuberka naga dhigo yiri.
Sax.
Qalabka youtuberka adigu noo gad. Meequu joogaa?
YouTube. Okay, sax.
Haa, qalabka $1,200 uu ku yiri. Marka waxaan is iri $1,200 haddaa laba qof noloshooda ku bedelaysid, yaa ma xumee, bal u suubiyaan siri oo riyadooda u rumey, ma garatay?
Si fiican.
Bis waayahaan idhaahday Nadaamiyo waayahay, hadda iyo wax Dayax gurigiisaan aadaa, waa dhuumanayaa, hoosaan usoo degayaa, maxaa la dhahaa, waa kugu soo celinaa, hadda ma hadli karo gurigu. Wuxuu yiri Xasan waa dabaq. Bes waayahan iri hoos u deg, hoos u soo degay. Waatuu xataa videoga Xasan uu ka hadlayo dhahaya maama Qadar hoos u deg dhehaysaa maqlaaye. Aniga marka marnaba dadka imaqlaayo islaan, aniga ma rabo inuu Xasan YouTube ka jabsado, in qof la hermigareeyo ma rabo, in qof la xumeeyo ma rabo, laga jebiyo.
Marka hadda Maama Qadar, hadalka Maama Qadar, adaa ku wata hadalkaaga waxaa iiga soo baxay arrinta horta jabsiga iyo raggii ayagaa horta hoos u macaamilay ma ku noqonayno. Waxaan rabnaa arrintan ku aadan adiga tiimkan hadda Abaal Media ee Nidaamiye iyo ninkan odayga Abtidoon ee hadda horumarka inuu sameeyo usoo diyaar garoobay ee aad adiga hadda sheegaysa inaa caawisay, xadgudubka si gaar adoo soo koobaya dadka inay fahmaan la rabo, maxay adi hadda kugu xadgudubeen?
Ha ha.
Ma wax adi aad ku taageertay oo lacag maaliyadeed oo ay kaa qaateenaa jirta? Ma wax oo hadda adiga aad tuhmaysaa jira? Noo bayaani intaas, noo faahfaahay adoo mahadsan.
Wallaahi hooyo, maanta adduunyo waay, berrin aakhiro waayo, ma garatay?
Sax.
Aniga haddaan qof been ka sheegana, Ilaahay qaarkaygu kusoo naqaato, you understand me?
Yep, I got you.
Ilaahay haddaan ka baqo, aniga qarashaad sheegaysaaye, haddaan xataa ku daro $400 oo dariiqa markaan kasoo wadaayo oo life change-iga aheeda, haddaan ku daro mase haddaan ka reebo?
Ku dar, haye.
Aniga okay, haddaan ku daro $1,900 ayga maqan, aygaga baxday.
Sax.
Dayaxa markhaatiya, $1,200 markaan kusoo shubaayay, Hiba Falaq Falaqa markhaati aheedo, iyadana 100 laga siiyo koronto ah laiga iga go'do laheeday. Ilaahay wuxuu markhaati ka yahay wixii step by step meeshay ku baxeen. Weliba waxaa ii dheer gurigayga inaan markay taleefonka inta waxaan ku dhahay YouTube-ka loo gaday oo lacagtii dharqaaray kusoo gateen oo u kala kacday oo habeen iyo maalin aan lahaay, maaragtay, yarkaan Abtidoon wejigiisa baaba ah ka muuqdo, qofka arkana wuu arka lafihii wejiga banaanka, lafiisa banaanka yaallo. Weliba waxaa dollar oo kala soo dirayaa baaritaan caafimaad kusuubi.
Meeq? 600.
$200 oo gaar oo caafimaad ah usoo diray han yidhahda Abtidoon.
Si fiican.
Caafimaad ku suubiyaan idhaahday. Wallaahi hooyo camal aan unaxay inaan ku caynayn, waxaa xataa HIV ka baar, hepatitis C, hepatitis B, waa waxyaalaha lala baaba'o, tuberculosis, TB ka baar, wiilka lafiis wejiga banaanka yaalaan, dharka u iibi, cunto badan sii. War YouTube-ka markaa soo fadhiisayso wejiga kareemo soo marsa aan lahay.
Sax.
Qalabka dha YouTube gadi $1,200 laga bixiyey, 100 nuura iga siiyey, $300 waxaan usoo diray lacagta ay sii cunayeen inta YouTube-ka oo xayeysiiska looga soo diraayo, ma garatay?
Good. Waa gar. Marka Khadra, waxaan ku weydiinaa, maamo adaa ku wata, lacagtaas adiga soo uguma soo diraynin in ayaga un ku caawiso sadaqa aad la baxda ma ahayd, mise waxaa jira heshiis dhexdiina ah oo ku aadan inaad ma aragtay adigii janaalka maalgelisid oo hadhow adiga aad wax ka heshid?
That's the point. Sax, halo.
Haa, waa ku maqlaa. Ma waxaa heshiis miyaa jiray oo ah inaad lacagta?
Ha, anaa hadda kuu bayaaninayo marka hooyo.
Haye.
Okay, waa inaan importantiga hadalkaa ka soo qaadano. Aniga qof caraysanaa hadalkaa ma dhammaanayo. Way jirtaa markii sheekadii ay motobajaaj iyo badeeco miis ay dhaaftay.
Sax.
Aniga marka hore badeecada miiska iyo motobajaajka sidaqa ugu dan lahay, may maqlaydaa?
Aad iyo aad, haa.
Ya, laakiin markay gaarto naag niikina iyo hees la duuba iyo kaamiro, sidaqa maba gashaba, do you understand?
Haye.
Kaamiro sadaqa ma gasho, of course ma gasho kaamiro sadaqo. Marka kaamiro haddaa quraan lagu duubana, dambi lagu duubaya, aniga waxaa laga yaabaa aqrinaa naarta ku galo.
Waa garta.
Sheekada markay YouTube naqaqatay, aniga waxaan ku yidhi labadiina 25% halaysiiyo boqolkii, aniga not in London la iguma soo diraayo aniga.
Haa.
Waxaan dhahay adinka dadka aan ka soo wada derbiga Abtidoon aan rabaa inaa iisoo duubtiin adinkoo igugu caawinayo wiilasha derbi jiifka noloshooda ku bedela. Hooy, hadalkaas ceeb miya?
Waa gartay.
Aniga saasaan ku iraahday. Ayaga marka gurigaa kale ma aqaani, waaba la diidaba. Waxaa laygu yidhaahday waxaan annagaa iskale xoogaanu ku haysanaa 50% iyo 50% anigay Abtidoon u leenahay. Nadaamiya aniga igu dhahay, mii maqlaydaa?
Waa kula socdaa, haye.
Hadda nadaamiyo codan ka duuban haaya how lahay, wuxuu sheegaya ha haayo. Aniga hal mar waa jirtaa aan xanaaqay, aan iri lisan, Abtidoon maadaama uu inkiray inaan noloshiisa bedelay, ya shaqada ka ceyri aan iri, waa banish garayna. You know Englishku waxay dhahan banish, ani ilmahaygaan banish gareeya markaan ka caroodo, ma garatay?
Sax, waa ciqaaba, macnihi waa ciqaaba.
Maya ugu yiri ma burin karo, haddaa iska buriyo hadhowna anaa i burine. Habar yahay nidaamiya aniga ile labadaynaa 50% 50% ule waxaa leedahana ma lahan, waana ida daran tahay, bye bye. Af buuxuu nidaamihii ugu yiri aniga taleefonka waa igu
Waa su'aalaan ku weydiinaa marka adoo aada u mahadsan.
Sax.
Aniga dadka su'aalaha isweydiin lahaayena dabcan aan ku weydiinaa waxay tahay, ma maadaama adigu aad markii hore sadaqa ula baxaysay oo sidaas ay wax walba ku dhaceen, oo tan kale ay ku aadan percentage-ka iyo waxa ka soo baxa meesha aad sheegtay in dadkii dib loogu caawiyo,
Okay, ha ha ha.
adiga qof qalbi saliima oo wax la baxaya ahayd, maxaa sheekadan oo dhan aad iskaga soo afjari weysay oo aad maxaa kugu sii miday markay warkaas noocaas aad la kulantay, oo xitaa maxaa tixraac noocaasa iyo why you are maaragtay involved ugu noqotay sheekadan?
Sax. Okay, sheekada waxa keena markaan kuu sheego.
Adi habeen dhaweeto waa adigaba warsanaya, Abtidoon wareysanaya, been maa sheega?
Sax.
Right, yeah?
Sax.
Marnaba ma kugu soo qaado hooyo Khatra la dhahaya nolosheeda bedesha? Ilaah kugu dhaariyay.
Maya.
Hadda maanta kuu qabsanaya markhaati.
Maya. Maya.
Ama magackaygaa ka maqashay?
Ma maqlin.
Video uu soo duuba aniga private lay soo diro uu leeyahay habartaas sadaqada keligeed lama bixin, imana kafaalo qaadin, waxna ima qaban, Soomaali weyna waxii qabatay, waana habar waalan. Anigana inta waca markaan weydiin maaga wuxuu ugu yiri, waxaa lagu yiri oo dadka dhan ay ku dhaheen, uu yiri maamadaas cirbad may ku durantaha. Waxaan ku yiri yaa igu dhahay? Wuxuu yiri Hiba Falaq Falaqaa ku tiri oo hadda i hoos fadhido. Waxaa yidhi Hiba ima dhihine, adaa idhahoyside. Hoosna qofka kala hadlaayo codkiisa waa aqaanaa, waa Nadaamiya. Nadaamiya hoosta wuxuu ka lahay saas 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 ku dhahan. Codka Nadaamiya waa aqaanaa, waa cod yar yar. Aniga hooyo adaan kuu gar dhiganaa maantay inuu dhaho Soomaali weyna waxii qabata ninka intaas aan geliyey, barsantiga laigu ballan qaaday, la igu booday, YouTube sadaqa ma galo. Ilaaha ku dhaariyey ee laycaayo layidhaa maamada mecirbaday ku duran tahay, Nadaamiyihii idhaho waa waalan tahay, barsantana ku sii mayno. Adiga waxaas ma kula fiican tahay intaan dhib soo maray? Ilaah kugu dhaarish.
Sidaa sheegayso wanaaga haddaad geysatay, aan horta anaga dhinaca kale weli war kama helin, laakiin adiga intaas aad samaysay waxay ahayd in Soomaalinimo iyo walaaltinimo iyo bini-aadinimo aad ugu caawinaysay. Waxay ahayd wax in lagaaga mahadceliyo aad mudan tahay. So marka aan u imaano hadda gunaanadka u imaano, fariintaada oo kooban oo dadkaas aad la wadaagayso caawa maxay tahay?
Aniga hooyo wallahi runta haddaan kuu sheego, dhammayntiin waxaa waaye dadkan horta wixii dhici raba way dhaceen, ma garatay?
Sax.
Dadkan hunguriyaa galay, ma fahantay?
Sax.
Anigana qalada iga fahmeen, ma fahantay? Aniga ma rabin inay xawilaad inta lacag ii soo dhigaan horta London la iigu soo diro, ma maqlaysaa?
Sax.
Kuma faanayo, cid ladana ka soo jeedaa, maasha Allah, waa dharganahay. Haba ii yaraa tahay, ii badnaato, maanta gaajana ma hayso, ma fahantay?
Sax.
Okay, haddaan yidhi wiilashii anigoo magacii Khatra ay ku socoto ku dhiiba, maqaayadda anaa aas aasay, fikradda YouTube-ka iyo muruqa iyo maalka iyo xoogga iyo dharkay ku xaragoonayeen anaa gaday, cuntaday cunaayeen anaa dhiibay, qalabkii dhan YouTube-ka aan tafatiray, 25% aan ku leeyahay oo ugu yar haddaan yidhi ee Khatra ahaan la iigu sadaqeeyay wiilasha darbijiifkaa, sida aan Abtidoon lifekiisa u bedelay, wiilasha xabad xabad iigu soo bedela hooyo, waa istaahilaa, soo maahan? Markaas maqaayadda asaaskeeda anaa iskale. War xataa lacag bay iska daa, lacag ba xataa hooyo xagga iska dhig. War lacag waa la helaa, waa la waayaa, waxaa la helin maaragtay. Ninkaan Xasantoob ka xoreeyey ee maanta owner aan ka dhigay, you know what I mean, owner, boss aan ka dhigay.
Milkiile.
Wuxuu ahay shaqaale.
Milkiile.
Ya?
Milkiile ka dhigay.
Milkiile ninka aan ka dhigay ee every minute telefonka aan lahay, maamo, haddaad jeel gada weydo madaxaaga siliicadee ku shub, smile. TVda sida looga shaqeeya aqaanaa, qurba aniga aan kusoo koray, maamo, aan wax ku bartay. So happiness, qosla uu qosol ku waaliyey oo maanta aan noloshoodii qurxiyo, halna aan dariiqa ka soo wada aan ku suubiyey life change to make him happy, oo maanta happy life ku nool yahay. Jidka waa ogad Abtidoon markuu joogo fiidiyoyada ma fiirsanin. Jidka ku saxaroonaayo ku kaadanayo ahay. Aniga caay wallahi miiga ahan, waa run waay. Afkiisuu ku yiri marmar weeg wax ma cuni jirin. Sallu cala nabi. Annaga barsanta nagu melihi shalay lagu heshiiyey. Abtidoonna ileeyahay habaraya micirbadaa duran tahay, muraara dilaac ilmahayga intuu kula kacay, ilmihii TV 60 inches iga jebiyeen oo armaajo laiga jebiyey muraayad leh, oo waxaan ku iraahday $500 taleefonka gurigayga markaan xanaaqay saa Soomaaliya tuma maxaa la straight away wacay mobile qarash ii amaad $500. Meeqa dhibaataa kula kulmay habeenka xataa aan ka seexa waayo caradooda. Ma ahan lacag, ma ahan, waxaa ka xanaaqa abaalka daradooda, dad noloshooda aan bedela upside down. Waa waaye, ma garatay?
Waa Maama Qadra, aadaan u fahmay.
Ha ha.
Marka Maama Qadra, fariintaada waa caddahay. Koleyta waxaan rajeynaya in ayagana maqli doonaan.
Anigoo ku ixtiraamaayo Munasarow, I respect you. Waa lii sheegay wiil wax soo bartaa tahay, Yurub qurbaha igula nool. Aniga maantay halkaa waxaan ka sheegayaa Soomaaliyay abaalka dhaca horta ila arka. Soomaaliyana aadaan raba madaxooda u dhacay. Labadaas wiil waa laba tuugo, ayna ma ahan, waa dad qalato, dad noloshoodii la bedelay oo aniga magacayga qarinaayo, abaalkayga aan jasaakalaahu ka helin, caay iigu bedelay, hooyanimo layma ixtiraamin. Dumarka waa ogtaa, waa ciyaal camal, way iska xanaaqayaan, si xuna yeeleen. Aniga maanta waa caddaynayaa. Shalay markaan xanaaqa waxaa yidhi Soomaaliya booliska idinka dacweynaa. YouTube-kaa la hadlay kambaniga, waxay ugu dhaheen okay, marka xayeysiiska loo bilaabo channelka magaciisa nasii, waa kuu dacweynaynaa. Dacwada Ingiriiska waxay qaadataa bilo ama sanad. Aniga hooyada ahludiina waxay iga bariday, waxay igu tiri hadday bariiska helaayaan Nadaamiya madaxiisa ha u yeelina igu tiri. Kii shalay jidka aa ka soo waday madaxiisa u yaal hadduu.
Wax ka helaayo asaaba meel gaaraynine, YouTube-kana ha ka xirin, ha dacweynin, Soomaaliyana ha ka dacweynin ugu tiri. Maanta Munasiro, waxaa halkan ka caddaynaa anigoo respect kuu haayo, waana isbaran doonaa. Soona warayso fiidooyadii la duubay ayaa loo cadayna, oo weliba nidaamiya uu ku cadaynayo uu leeyahay Maama Qatra qalabka YouTube-ka noo gaday. Qaacis ay soo duubeen ay ku qoran tahay fashilkii Hiba Falaq Falaq daawo. Clipka inta ugu dambeydo nidaamiya wuxuu ku cadaynayaa. I'm live, I'm on the phone, mama. Okay, sorry, ilmahayga ila hadlayo.
No problem.
Okay, marka Hiba Falaq Falaq clipkaas daa, clipka ugu dambeeyey ayuu wuxuu ku leeyahay, clipka ugu dambeeyey ayuu wuxuu ku leeyahay Maama Qatro oo qalabka YouTube-ka noo gaday. Maama Qatro ayaan halkaan uga mahad celinaynaa. Xataa wuu qarinaa shirka 25% ku lahay. Waxaas taas aniga maanta markhaati ii ah.
Waa mahadsantahay.
Abtidoon dariiqa walaalkay, waxaan rabaa halkaan inaan kuugu caddeeyo anoo adiga ku ixtiraamaayo, aniga maanta cafisayga iga yihi. Do you understand?
Yep.
Ilaahay qof lagu dacweeyo, Munasirow, yaa ka weyn?
Waxba.
Anna haddaan dembi ka gala, Allaha iga soo saaray. Ilmo yar yaran haystaa, hadday iga galeen Allaha ka soo saaro. Ilaahan ku dacweeye, Soomaaliyana ka dacweymaa, YouTube-na ka xiri maa. Waa ninaan dariiq ka soo waday, ninaan nin ka xureeyey oonahay. Weliba ma raba inaan wax sheeg sheego, nin jareerahay cabiidsaa, anigu qabiil ma aqaano. Maanta ninkaasaan ka dhiga ownerka ah. Hadduu saan ii galay, aniga Munasirow markhaatiya maanta kaaga dhiga, cafisa iga yihiin. Waxaana waa iska soo duuduubay, arrinkaana waa ka baxay. Gurigayga family problem igu rideen. Walaalkay, saas ha igu dhaafaano. Haddaa ismaqashiina waxaad tidhaahdaa adduun magacaa ka haree, maamadaas cafis ka dalbada eh. Walaal, waxaan ka rabana male.
Wasalaam.
Teleefonadoodana block-aan saaray, saasaana ku kala tagnay. Laakiin Soomaali Nabi Maxamed ee markhaati ii naqda, facali khayrkii dhibow ii keenay. Carabta hore waxay u dhaheen maa yafcal khayr maa yajiibi shar. Dhibaatada aan ka qaaday, wallaahi bilaa talaa, cawada cafiskaasaan cafiya, caafimaada ku seexaa, calaa madaxaagana Munasiro u yeelay. Laakiin raggaas warayso oo u sheeg qaladkooda. Just anigana dadka u bidhaamiyo oo tusaan rabay, markee dadkaas waa dad qalad. Intaasaa warka kusoo gabagabay in adeer u gacaliyo.
Maama Qadro, aada umahadsantaa. Taas waxay ahayd Maama Qadro oo barnaamijka si toosa nagala qayb galaysay. Dabcan sidaad maqlaysayna sheegtay in xadgudub iyo xatooyo muuqataba lagu sameeyey oo ay u geysteen shakhsiyaad ay eedeysay oo ah Nidaamiye iyo Abtidoon, oo ay sheegtay inay iyada buddhig u ahayd inay YouTube-ka Abaal Media Group furtaan. Sidoo kaleeto waxay ka hadashay maamada caqabadihii iyo wixii ay soo martay ku aadanaa intii ay dadaalka ugu jirtay sidii ay mustaqbalka dhalinyaradaasi ay u garab siin lahayd. Waa saaxiibkii Munasar, sidaas iyo nabadgelyo.